أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhegaystayaal, waa barnaamijkeenni ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waxa uu ku saabsan yahay Nebi Saleebaan iyo sheekadiisii qaybtii koowaad. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Nebi Saleebaan ayaa wuxuu go'aansaday inuu arlada Shaam ka dhiso aqalka Baytulmaqdis loo yaqaan, si uu Eebbe ugu dhowaado, cibaadadiisana uu u fududeeyo. Guntiga ayuu dhiisha isaga dhigay ilaa uu si xoog leh dhidibada ugu aasay, tiirarkana ugu adkeeyey. Maalintii uu dhismaha dhammeeyey ayuu farxay oo laabta u qabowday. Markaas bay naftiisu doontay inuu u xajiyo isaga oo uun fara badani ay ku weheliyaan. Xaramka ayuu markaa nebigii u ambabaxay. Kolkuu tegeyna intii muddo ah ayuu ku nagaaday. Wakhti kadib ayuu haddana ka sodcaalay. Wuxuu safarkiisa ku gaaray dhulka Yaman, gaar ahaan agagaarka magaalada Sanca. Meel biya leh oo uu dego ayuu doondoonay. Geed dheer iyo geed gaabanna wuu u koray, ha yeeshee wuu ka sari waayey. Il iyo ceel toona wuu heli waayey, baafintoodiina daal buu ka kororsaday. Nebi Saleebaan ma quusan, dadaalkiisii ayuu sii kordhiyey. Shimbirihii ayuu isha mariyey. Wuxuu ka dhex raadiyey shimbirka guuguulaha si uu ugu soo sahmiyo meel ay biyo ku jiraan, ha yeeshee wuu maqnaa. Markaas buu ku dhaargalay inuu cadibi doono amaba uu gowrici doono haddii aanu ula soo noqon wax cad iyo marmarsiinyo run ah oo looga qaadan karo. Wax yar kadibba guuguulihii waa kan, wuu yimid isaga oo goro dalaalaadinaya oo madaxa foorarinaya, nebigana ka cabsanaya. Wuxuu doonayaa inuu isfurdaamiyo oo wixii uu ku maqnaa uu si fiican u sheego, si cadhada loo qabo ay naftiisu uga badbaado. Intuu nebigii u soo dhowaaday ayuu ku yidhi, waxaan soo ogaaday arrin adiga kaa daahanoo xooggaaga iyo boqortooyadaada aanad ku ogaan karin. Sir kaa maqnayd iyo war adiga kaa qarsoonaa ayaan kuu soo helay. Waxaan tegey dhulka Saba la yidhaahdo oo warbiya kama dhibcaana aan kaaga. Sheekadaas xiisaha lihi waxay qaboojisay cadhadii Saleebaan haysay. Wuxuu jeclaystay durba in warka loo soo gudbiyo. Markaas buu shimbirkii weydiistay waxa uu ku hulluban yahay inuu diirka uga qaado. Suu wuxuu ku jawaabay, waxaa reer Saba u talisa haweenay wax walba haysata oo carshi weyn leh, ha yeeshee waa duul uu shaydaan gacan ku dhigay oo si walba ugu dhex fiday. Waddadii Eebbe ayuu ka weeciyey, hanuunkiina wuu iska hortaagay. Iyada iyo qoladeeduba qorraxda ayay caabudaan. Markaas baan ka argagaxay, arrintooduna aad ii yaabgelisay. Marse hadday yihiin duul xoog iyo magac weyn leh, waxaa ku habboonaa inay u sujuudaan Eebbaha og wax walba oo qarsoon, Eebbaha carshiga weyn iska leh ee isaga mooye mid xaq lagu caabudaa aanu jirin. Warkaas loo soo tabiyey ee la yaab kale ayuu Saleebaan la abankaagay. Wuxuu goostay in aanu shimbirka ka nixin oo aanu warkiisa ku beenin. Markaas buu ku yidhi, warkaaga waannu u fiirsan doonnaa, haddii aad run sheegayso iyo haddaad been sheegaysana waannu kala ogaan doonnaa. Haddana wixii aad ii soo tabisay haddiiba ay wax ka jiraan, bal warqaddaydan qaad oo halka ay joogaan ku tuur, dabadeedna meel ugu gabbo si aad u ogaato ra'yigooda iyo jawaabta markii ay akhristaan ay ka bixin doonaan. Guuguulihii oo dhambaalkii xambaarsan ayaa dhulkii boqorad Balqiis ula duulay. Aqalkii weynaa ee ay Ma'rib ku lahayd kolkii uu gaarayna korkeeda ayuu ku tuuray. Iyana way furatay, mase waxaa ku yaal inuu yahay dhambaal Saleebaan ka yimid, magaca Eebbaha naxariista badanna uu ku bilowday. Wuxuuna farayaa in aysan isaga iska weynaysiin, iyaga oo wada muslim ahna ay u yimaadaan. Kolkaas bay boqoraddii waxay isugu yeedhay wasiiradeedii, dowladdeeda kuwii ugu sarreeyey iyo dhammaan madaxdii boqortooyadeeda. Waxay u sheegtay in ay ku kalsoon tahay, taladoodana ay baahi weyn u qabto. Iyagiina waxay ugu jawaabeen, waxaannu nahay rag dagaalka iyo halganka ku wanaagsan, mase nihin kuwo ra'yi iyo talo la weydiiyo. Arrimaha yaga iyo maamulkoodaba adiga ayaannu kuu daynay, adiga ayaana nooga fiican. Arrintan hadda ina hor taalna adigu ka tali oo go'aanka qaado, annaguna wixii ay kula noqoto ayaannu ku dhaqaaqi doonnaa, halhaleelna waannu ku fulin doonnaa. Jawaabtii raggeeda waxay boqoraddii ka gaaratay in ay xagga dagaalka u janjeeraan. Markaas bay warkoodii ku gacan sayrtay oo taladoodii tu aan waxba ka jirin ka soo qaaday. Waxay si wacan ugu caddaysay heshiisku inuu wanaagsan yahay, caqliga fiican dadka lehna ay ku habboon tahay xagga wanaagga inay u xagliyaan. Waxay ku tidhi, boqorradu haddii ay magaalo ka il helaan oo ay xoog ku qabsadaan, way gabawaraanoo gabaaragediyaan. Kolkaas bay ilbaxnimadeeda cagta mariyaan. Gobtii magaaladaas degi jirtay ayay gun ka dhigaan, ummadda way gumaystaan, wixii ay doonaan bay ku faraan, Sida ay rabaanna way ka yeelaan. Sidaas bayna boqorradu weligood iyo waaqood ahaayeen, caadana u ahayd. Waxaan goostay Saleebaan inaan u diro hadiyad wax walba oo qaali ah ka kooban, oo aan sidaasna boqortooyadayda uga nabadgeliyo, isla markaasna aan ka ogaado waxa uu damacsan yahay iyo weliba habdhaqankiisa. Maalintaas bay meel isugu keentay alaabadii hadiyadda ahayd ee ay diri lahayd. Ragga qoladeeda kuwoodii ugu sharafta badnaa ayay u dhiibtay, iyagiina xagga Saleebaan ayay ula kaceen. Guuguulihii ayaa markaa Saleebaan warkii uu soo maqlay ula soo orday, isaguna wuu isu diyaariyey. Wuxuu u darbaday qaabilaadda ergada ku soo socota ee ay boqoraddu soo dirtay. Sidaa darteed jinnigii ayuu wuxuu faray inay dhisaan dhismo la yaab leh iyo daar rukumo ad adag leh oo lagu indhadaraandaro, dhugashadeedana lala amankaago. Ergadii markay soo dhowaatay oo ay dhismahaas arkeen ayay ashqaraareen. Isla markiiba Saleebaan baa ka hor yimid oo weji furan ku soo dhoweeyey, la kulankoodana ku faaraxay. Isaga oo raba inuu dantooda ogaado, waxa ay u socdaanna ka xog ogaalsado, ayuu ku yidhi: "Niman yahow, maxaad u jeedeen?" Markaas bay hor dhigeen hadiyadihii qaaliga ahaa ee ay u sideen, iyaga oo filaaya nebiga wanaagsani inuu ka oggolaado, dabadeedna uu raalli ka noqdo. Ha yeeshee inuu ka guddoomo nebigii wuu diidey. Kii uu farriinta ugu dhiibayna wuxuu ku yidhi: "U celi hadiyaddooda. Aniga Rabbi arsaaq ballaaran ayuu i siiyey, nolol wacanna wuu igu deeqay. Wuxuu igu galladay nebinimo iyo boqortooyo iyo wax aanu cidnaba weligiis ku galladin. Aniga oo kale sidee buu raalli uga noqon karaa xoolo lagu laaluusho inuu gacanta u taagto? Dhulka muggiis dahab la egsa ha noqotee, miyay iga suurowdaa intaan cid ka qaato inaan kaga jeesto fidinta dhabbaalka Eebbe iyo ereyga kelinimadiisa? Waxaad tihiin qolo nolosha adduunyada mooye aan wax kale ogayn, hadiyadda ay sidaanna ay la weyn tahay. Ergayahow, ku noqo oo u sheeg inaan ugu soo duuli doono ciidamo aanay taag u lahayn oo aanay u adkaysan kari doonin. U sheeg iyaga oo gun ah dalka Saba inaan ka wada eryi doonno, awoodda iyo boqortooyada ay haatan haystaanna aanu weysiin doonno." Ergadii baa markaa dib isaga noqotay, waxayna Balqiis u sheegeen wixii ay soo arkeen iyo wixii ay soo maqleen. Markaas bay tidhi: "Waxa aanu ku qasbannahay warkiisa inaannu maqallo, amarkiisana aanu yeelno. Waa inaannu taladiisa u hoggaansannaa oo weliba dacwadiisa aanu si deg deg ah u qaadannaa." Markuu ogaaday inay ku soo fool leeyihiin ayuu nebigiina jinnigii loo sakhiray ee agihiisa joogay wuxuu ku yidhi: "Ka hor iyaga oo wada muslina inta aysan ii imaan, kuma ayaa ii keeni kara kursiga boqortooyo ee ay ku fadhiisato?" Jinniga xoogga badan midkood ayaa kolkaa yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya inta aad goobta xukunkaaga fadhido. Taasna waxaan ahay nin xoog u leh laguna aamini karo." Ha yeeshee kii aqoonta iyo murtida loogu deeqay ayaa ka badiyey oo nebigii ku yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya inta aanad libiqsan, ishaada iyo baalkeeduna aanay isu soo noqon." Wuxuu Saleebaan ku hamiyey carshiga Balqiis inuu agtiisa yaallo, taasina way u suura gashay. Markaas buu yidhi: "Tanina waa dheeraad uu Eebbahay i siiyey iyo barwaaqada uu igu bantooqay qaarkeed, waana si uu ii shirrabo bal inaan mahadnaqo ama aan ku gaaloobo. Qofkii barwaaqada la siiyo qadariya, Eebbana ku shukriyaa, naftiisa ayuunbuu u shukriyey. Hase ahaatee kii barwaaqadiisa ku kufriya oo ay naftiisu hoyga xumaha noqotana, wuxuunbuu ka mid yahay kuwa adduun iyo aakhiraba ku hoogay. Rabbina waa mid uunkiisa ka deeqtoon kana maarma." Mar kale ayuu Saleebaan ciidamadiisii wuxuu ku yidhi: "Carshigeeda dooriya oo muuqaalkiisii hore wax ka beddela, si aan u aragno bal inay garato iyo inay garan weydo." Kolkay timidna waxaa lagu yidhi: "Carshigaagii boqortooye sidan ma u ekaa?" Kolkaas bay la noqon weyday waxaa horteeda ka muuqdaa inuu noqon karo carshigeedii ay dhulka Saba kaga timid. Hase ahaatee waxay aragtay astaamo uu lahaa oo ay ku tiqiin, waxayna dhab ugu fiirsatay bilicdii ay ku ogeyd. Arrintaas lama firaanka ah intay la yaabtay ayay tidhi: "Waxaad mooddaa qudhiisii." Iyada oo amankaagsan oo waxba u kala caddaan laayihiin ayay taagnidii ku qallashay. Markaas buu Saleebaan amar ku bixiyey in la dhiso daar gebigeedaba muraayado cadcad ka samaysan. Markii la dhammeeyeyna boqoraddii ayuu u yeeray oo soo daawisiiyey. Markii aragtana intuu biyo mool ah ula ekaaday ayay lugaheedii maradii ka qaaday. Dabadeedna waxay tidhi: "Alla ilahe, tani waa daar si weyn loogu farayareystay oo quraarada ka samaysan."
Maalintaas buu daboolkii damanidu ka faydmay. Maalintaas bay waxay af muggay ku tidhi: Eebbow, intii muddo ah ayaan cibaadadaada ka sii jeeday, naxariistaadana aanan quudarayn. Naftayda ayaan sidaa ku dulmiyey, iftiinkaagana meel cidlo ah ayaan isaga xayiray. Eebbow, hadda ayaan Saleemaan la muslimay, aniga oo ay iga dhab tahay oo daacaddaada u jajaban, adiguna waxaa tahay inta naxariisata eebbaha ugu naxariista badan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii maanta oo ku saabsanaa qaybtii koowaad ee sheekadii Nebi Saleemaan intaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo. Dhegaystayaal, waa taxanihii sheekooyinka Qur-aanka. Maantana wuxuu ku saabsan yahay sheekadii Nebi Saleebaan qaybteedii labaad. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waa kanaa Nebi Daawuud oo noqday boqor si wanaagsan ugu fadhiistay kursigii boqortooyada reer Israa'iil. Dadka ayuu ku kala saaraa kolba wixii ay ku murmaan oo dhex mara, wuxuuna maamulaa arrimahooda. Midnimadooda iyo ilaha noloshooda ayuu ilaaliyaa, iyaguna garab walba ayay u yimaadaan si sheekooyinkooda iyo muramada kolba ka dhex aloosma ay ugu soo tabiyaan. Isaguna hab cadaalad ku dhisan oo aan eex lahayn ayuu ugu garsooraa. Kanina waa inankiisi Saleebaan oo aan weli qaangaarin. Waa 11 jir. Aabbihiisna wuxuu noqday coobir kol dhow meesha loo badan yahay ku biiri doona. Mar walba wuxuu ka fakarayaa qoladiisa iyo isaga kadib cidda u talin doonta. Wiilashii uu dhalay ayaa hareerihiisa tuban. Inkastoo uu canug yahayna kuma jiro midkood Saleebaan aqoon iyo xikmad ku hawaysan karay. Wuxuu ahaa canug anshi wacan leh oo isaga oo weli kuray ah garaad iyo xirrib ballaaran la soo baxay. Caadooyinka Nebi Daawuud waxaa ka mid ahaa golaha uu dacwooyinka ku qaadayo inuu keeno inankiisa Saleebaan si uu halkaas wax uga barto, gaar ahaan arrimaha garta ku saabsan. Golahaas ayuu Saleebaan aabbihii la fadhiyi jiray si uu uga helo iftiin uu ku hirto iyo xeer uu ku socdo oo dhibaha boqortooyada iyo maamulkeeda uu berri u kaashado. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Daawuud iyo inankiisa Saleebaan oo garab fadhiya, golihii garsoorkana ay goobtu tahay, ayaa waxaa u yimid laba nin oo wax isu sheeganaya. Midkii eedda sheeganaya ayaa hadalkii bilaabay oo yidhi: Nebi Allow, waxa aan lahaa beer aan si fiican u abuuray oo aan wax walba ugu roonaaday. Way cagaaratay oo si wacan u midha bixisay. Inaan goosto aniga oo ku tashan ayaa goor habeena waxaa soo galay oo ku mirtay, nagna ka dhigay ari baylah ah oo uu ninkaani leeyahay. Ninkii beerta lahaa sidaas ayuu ku dacweeyey. Kii ariga lahaase isma daaficin, golaha garsoorkana lama uu imaan wax xujo ah oo qaanta lagu sheeganayo uu isaga gudbo. Gartaas baa sidaa darteed lagaga adkaaday, eeddiina uu isagu ku yeeshay. Markaas buu Daawuud xukunkii ku dhawaaqay. Ninkii beerta lahaa ayuu arigii u xukumay si isaga abuurkiisii baaba'ay loogu gudo, isla markaasna loo ciqaab mariyo kuwii iska lahaa ee inta dayacay dalagga dadka kale uu arigoodu habeennimo mirtay. Hase ahaatee, Saleebaan oo Eebba caqli iyo murtiba ugu roonaaday, garta hortooda taalna si fiican ugu fiirsaday, ayaa nebigii aabbihiisaha ku yidhi: Waxaa jirta tala midda tan ka naxariis badan igalana habboon. Dadkii goobta joogay oo idil baa argagax ku dhacay. Waxay ka yaabeen wiilka dhiiranaantiisa, wayse iska aamuseen iyaga oo sugaya waxa uu odhan doono iyo talada uu soo jeedin doono. Ugu dambaystii ayuu yidhi: Qolada beerta leh ariga ha loo dhiibo si ay uga faa'iidaystaan caanihiisa, maqashiisa iyo dhogortiisa. Beertana qolada ariga leh ha lagu wareejiyo si ay u tabcaan ilaa ay ku noqoto sidii ay ahayd intii aanu arigoodu cunin. Markaasna qolaba qolada kale hantidii ay horay u lahayd ha u celiso, sidaasna ha lagu kala fayoobaado iyada oo aan cidina khasaare qabin. Taladan ayaa cadaaladda u dhow, ahna mid ay labada dhinacba ku raalli noqon karaan. Gartaasina waxay ahayd tii uu bilowgiiba ku soo caanbaxay nebigii boqorka ahaa ee Saleebaan la odhan jiray, kaasoo ahaa cid aabbihii dhaxasha kii ugu wanaagsanaa uguna habboonaa. Nebi Daawuud wuxuu isku howlay inankiisa Saleebaan inuu diyaariyo si inkastoo uu carruurtiisa ugu yaraa uu u noqdo midka boqortooyada ka dhexli doona. Waxaa suuragal ah kursiga xukunka iyo awoodda la socota inuu ku indhadaraandaray oo qalbigiisa faanfaan geliyey, danaha adduunyada middoodna uu u indhataagay oo inuu taabo uu u xusul duubay. Taasina inkastoo ay tahay dabeecad uu aadanuhu ka siman yahay, haddana waa wax ku badan ruux nebinimo loogu deeqay oo hanuuninta dadka uu Eebbe u doortay. Kani isna waa wiil kale oo ina Daawuuda lana yidhaahdo Abshaalom. Waa nin xoog badan, madax adag oo meeshii uu ku dhego aan laga fujin karin.
Waa nin macaan iyo kharaar wixii ay leeyihiin waayaha nolosha in badan ka soo arkay. Sidaasoo uu ahaana waa nin aan boqortooyada rajo ka qabin oo aan la filayn inuu odayga dhaxlo, awoodna uu kaga dambeeyo. Kaasina ma ahayn qorshe Abshaalom ka dhaadhici karay amaba uu u qushuuci karay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tashaday inuu fallaagoobo oo uu aabbihii iyo walaalkiisba ku kaco. Wuxuu goostay dhib kastaaba ha ka soo gaaree inuu kursiga boqornimada u halgamo kuna dagaalamo. Reer Israa'iil ayuu si xoog leh u dhex galay. Wuxuu bilaabay inuu arrimahooda dhab u daneeyo oo uu hoggaamiye isaga dhigo, taageerayaal badanna uu dhexdooda ku yeesho. Wuxuu sugayaa inuu fuliyo qorshe uu degsaday iyo himilo maskaxdiisa ku weyn. Markii dambena wuu ka daray. Wuxuu gaaray boqorka aabbihiisa albaabkiisa intuu joogsado inuu ka celiyo dadka danaha ka leh si uu isagu isla danahaas ugu qumiyo. Wuxuu rabay ruux kasta oo reer Israa'iila inuu abaal ku yeesho, isla markaasna uu tusiyo inuu yahay nin awood leh oo in la raaco mudan, in taladiisa la maqlana ku habboon. Markii uu isdiyaariyey, markii uu si walba tallaabooyinka uu qaadi doono uu uga fiirsaday, markii uu kooxo badan oo reer Israa'iila maanka ka xaday oo inay raacsan yihiin uu hubsaday, markaas buu aabbihii u tegey oo ku yidhi: Aabbow, waxaad ii fasaxdaa inaan Gidoon u sadcaalo si nidar aan awal hore galay aan halkaas ugu soo oofiyo oo aan isaga soo rido. Dabadeed basaasiintii ayuu jilibada reer Israa'iil u kala diray, kuna yidhi: Markii aad maqashaan buun la yeelinayo, dhanka aan idinka jiro u soo carara, boqortooyadana aniga ii magacaaba oo iigu dhawaaqa. Sidaas baa idiin wanaagsan, sidaas bayna dantiinnu ku jirtaa. Dadweynihii baa kacay, shacabkii baa oogaamay, fidnadii ayaa heer ba'an gaadhay. Waxaa magaalada Oorshaliim ku dhufatay duufaan qoob culus oo wax walba baabi'in karaysa, dad iyo duunyana cagta marin karaysa. Kolkuu warkaas maqlana Daawuud aad buu uga xumaaday, wuuna ka tiiraanyooday. Ha yeeshee wuu isdejiyey, naftiisiina wuu ka adkaaday. Qaar ka mid ah kuwii hareerihiisa joogay ayuu dabadeed ku yidhi: Abshaalom iskama celin karayno, ciidankiisana iskama caabin karaynee, ina kiciya meeshaan isaga tagne. Markaas bay isaga raggii taabacsanaa iyo qoyskiisiiba waxay tallaabeen webiga Urdun. Buurta la yidhaahda Buurta Saytuunka ayuu koray, isaga oo cagacad oo iska ooyaya, kuwii la socdayna ay la ooyayaan. Waxaa jirtay koox Daawuud ku wiirsanaysay oo waxaa ku dhacay ku faraxsanayd. Kooxdaas ayaa nebiga cayday oo erayo xunxun u soo jeedisay. Markaas bay rag isaga daacad u ahaa waxay ku hamiyeen inay u hiliyaanoo kooxdaas asluubta xun ay gacantooda wax kaga qabtaan. Ha yeeshee isaga oo aad u tiraanyisan oo caloolxumo la liita ayuu ka reebay wixii ay damacsanaayeen. Wuxuu ku yidhi: Haddiiba uu wiilkaygu madaxayga doonayo, dadka kale maxaad mooddaa, maxaase laga rabaa? Dabadeedna isaga oo aad isugu dullaynaya ayuu baryo dhab ah Eebbe ula jeestay, kana duraantay dhibaatada hareeraysay inuu ka badbaadiyo. Magaalada Oorshaliim ayuu Abshaaloom maalintaas soo galay kadib markuu aabbihiis ka baxay, si buuxdana wuxuu ula wareegay awoodda maamulka geyigooda. Nebi Daawuudna ammaanduulayaashii ciidankiisa ayuu howlahoodii u kala diray. Wuxuuse kula dardaarmay caqli iyo deganaan inay wax ku farsameeyaan, intii karaankooda ahna ay ka warwareegaan dhiigga wiilkiisa Abshaalom inay daadiyaan. Ha yeeshee waxaa dhacay wax awal hore idmanaa oo ka duwan odagaas naxariista badani wixii uu ku taliyey ee uu jeclaan lahaa. Markii ay ammaanduulayaashii Abshaalom u galeen, waxay ka badin waayeen inay dilaan. Dabadeedna dabkii fidnada ayaa halkaa ku baktiyey, dadkiina hooggii colaadda iyo kadeedkii dagaallada ayay ka raysteen. Boqortooyadiina sidaas bay Daawuud ugu soo noqotay, isaga dabadiina inankiisii Saleebaan ayaa ka dhexlay. Si wanaagsan ayuu Saleebaanna boqortooyadaas u hantay. Rabbina wuxuu u gacan geliyey awood aad u ballaaran iyo magac weyn. Waxaa loo sakhiray dabaysha oo amarkiisa ku xawaarayn jirtay, wixii uu rabana u fulin jirtay. Hadalka shimbiraha ayuu Eebba baray, wuxuuna garan jiray oo kula xidhiiri jiray codadkooda. Howlihiisa qaar ayuu u dirsan jiray, awoodaha ay leeyihiin ayuu ka faa'iidaysan jiray, wararka ay u keenaanna wuu ku kalsoonaan jiray. Sidoo kale wuxuu Eebbe u dureeriyey il dhulka hoostiisa ka soo burqanaysa oo macdanta naxaasta u soo tuuri jirtay. Farsamo yaqaanadiisa jinka ah ayaa macdantaas uga samayn jiray dhismayaal iyo qalab kala duwan oo nolosha waxtar u leh, sida mixraabyada, taallooyinka, Baafaf barkado waaweyn aan laga aqoon iyo digsi. Nebinimadii iyo boqortooyadii ayuu Saleebaan aabbihii Daawuud ka dhaxlay, waxaana la siiyey boqortooyo tul lagu maseeyo isaga dabadiis aan ruuxna la siinin. Sidii aannu soo sheegnay, afka shimbiraha ayuu Eebba baray, shayddaamada ayuu u leyliyey oo hayin uga dhigay, dabayshuna amarkiisa ayay ku ordi jirtay. Shimbiruhu waxa ay ku wada hadlayaan ayuu yiqiinay, dadkana waxa uu u sheegi jiray waxa ay isleeyihiin iyo arrimaha ay isu gudbinayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isaga oo sadcaarsan waxaa fagaaraha u soo banbaxay nebigii Alle ee haddana boqorka ahaa. Waxaa hareera socda tiro badan oo ka kooban dad, jinni iyo shimbiro. Arlada Casqalaan markuu soo galay ayuu ku soo dhowaaday togga quraanyada. Quraanyada halkaa ku dhaqnayd mid ka mid ah ayaa waxay meel fog ka aragtay uunka Saleebaan la socda iyo guutooyinka uu hoggaaminayo. Kolkaas bay ka argagaxday, qoladeedana waxay uga baqday askartiisu inay ku tumato, sidaasna ay ku baaba'aan. Waxay ku baraarujisay inay godadkooda galaan si Saleebaan iyo ciidankiisu aysan waxyeello ugu geysan iyaga oo aan ogayn kuna tashanayn. Hadalkii quraanyadaa markuu maqlay, taladeediina uu gartay, ayuu muusoodayoo ilka caddeeyey. Wuxuu ku farxay awoodda uu Rabbi siiyey ee uu ku gartay warkaas la yaabka leh. Dhinaca kale wuxuu u qushuucay xikmadda hadalka quraanyada ku sugan iyo dooddeeda garashada dheeri ku dheehan tahay. Maxaa yeelay waxay aaminsanayd inuu nebi yahay, nebiyaduna inay moog yihiin ha joogtee Eebba uunkiisa waxyeello uma geystaan. Maalintaas ayuu Saleebaan rabbigii ka baryay inuu solansiiyo barwaaqada uu ku bantookhay siduu ugu mahadnaqi lahaa, uuna u fududeeyo waddada camalka wanaagsan lagu gaaro. Waxa uu ka duraansaday xagga hanuunka inuu u kaso, markuu oofsadana addoommadiisa wanaagsan uu la soo bixiyo. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa sheekadii Nebi Saleebaan kana mid ahaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku halkaa maanta haynoo jooga. Waa ina toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.